Maalmahaasoo kale waxa dhaca oo dadka qaarkood ay kaga faa'iidaystaa inay baahiyaan fariimo baraha bulshada, inay ku baahiyaan fariimahaasoo ay ku qoran yihiin ama ay dadka cafis ku weydiisanayaan. Cid walba wuu u diraya, miduu garanaya iyo midaanu garanayninba cafis buu ku weydiisanayaa oo wuxuu odhanayaa: "Waxa aan jeclahay inaan noqdo qofka ugu horeeya ee aad cafido." Shay mashruuca ma aha. Cidda aad garanayso ee ay wax idinka dhexeeyaan cafis weydiiso, iyadu waa mid mashruuc ah. Laakiin cid walba inaad taha fariin baan u diraya oo cafis baan weydiisanaya, shay diinta meelnaba kaga sugan ma aha. Ciddii lagu lahaa bishii Ramadaan qalla lagaga lahaa ee aan soomin ama fursad iyo jaanis aan u helin, fursaddii iyo jaaniskii ay ku soomi lahayd ayaa la joogaa oo xilligiisii uu taagan yahay. Calaa ixsaanih والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، فاتقوا الله عباد الله واطيعوه، واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Walaalayaal, bil qiimo badan ayaynu ku jirnay oo bilowgeeda aynu joognaa, bil ay tahay in laga faa'iidaysto, qof kastoo inaga midihi uu ka faa'iidaysto ayaynu ku jirnaa. Waa bisha Shacbaan weeye. Haddii aynu isweydiinno, bisha Shacbaani maxay kaga duwan tahay bilaha kale? Maxay dheer tahay? Maxaa la sunneeyey in dhexdeeda lala yimaado ama la sunneeyo? Maxaa la sunneeyey in dhexdeeda lala yimaado ama la sameeyo? Nabiga ayaa ka jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama bisha Shacbaan dhexdeeda camalka in Ilaahay xaggiisa loo rafciyo, camalka bani aadamku uu samaynayo, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta uu u xil saaray uga ogaal badan ayaa haddana Ilaahay loo bandhigaa. Si maalinle ah baa Ilaahay loogu bandhigaa, si wiigle ah ama usbuucle ah ayaa Ilaahay loogu bandhigaa, si sannadle ah ayaa Ilaahay loogu bandhigaa. Sanadkii bishan oo kale ayaa camalka bani aadamku uu sameeyey Ilaahay loo bandhigaa subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama bishan Shacbaan mid soonkeeda farabadiya ayuu ahaa, mid saxaabadiisa iyo ummaddiisaba ku dhiirigeliya oo ku tirtirsiiya ayuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waa soomi jiray bishan si aanu bilaha kale u soomi jirin. Saxaabada qaarkood ayaa weydiiyey. Usaama nebiga wuxuu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalama: "Nebigii Ilaahayo, bishan Shacbaan sida aad u soomayso bilaha kale adigoo u soomaya kumaan arag. Maxay tahay xikmadda ku jirta?" ayay su-aashu u dhacaysaa. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan." Taasi waa bil, buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, dadku khaflad iyo mooganaan ay kaga sugan yihiin, udhaxaysa bisha Rajab iyo bisha Ramadaan udhaxaysa. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Waa bil camalka xagga Ilaahay loo kor yeelo. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: "Waxaan jeclahay camalkayga in Ilaahay loo kor yeelo aniga oo sooman." Xadiiskaa waxaa laga qaadanaya, walaalayaal, fadliga iyo mudnaanta bishani ay ka leedahay bilaha kale. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam sidii uu ugu dadaali jiray soonkeeda, saxaabadiisana uu ugu dhiirigelinayay. Saxaabada qaarkood waxa ay leeyihiin bishan bil nebigu sala allahu calayhi wasalama uu ka soom badnaa may jirin marka laga yimaado bisha Ramadaan. Riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan bishan dhammaanteed nebigu sala allahu calayhi wasalama waa soomi jiray. Waxay tilmaameen culimmadu soonka la soomaya bisha Shacbaan bisha Ramadaan waxay uga dhigan tahay salaadaha sunnayaasha ah ee farallada ka horeeya sida ay uga dhigan yihiin ayaa soonka bisha Shacbaan la soomayaana bisha Ramadaan ay uga dhigan tahay.
Alimaam Ibnu Rajab waxa uu leeyahay bisha Shacbaan soonka la soomayo waxaa ku sugan tadriib iyo tamriin, tababar jidhka lagu tababarayo, cibaadada iyo soonka lagu tababarayo, si soonka bisha Ramadaani ay ugu fududaato, si cibaadada dhadhankeeda uu u sii helo, si isagoo cibaadadii hamuun iyo jacayl u qaba uu u gaadho bisha Ramadaan. Waxaa kaloo xadiiskan laga qaadanaya cibaadada la sameeyo xilliga khafladda iyo mooganaanta dadku ay ku sugan yihiin inay ka fadli badan tahay cibaadada kale ee dadka lala sameeyo. Nabiga ayaa caddaynaya sala allahu calayhi wasalam, dalika shahrun yagfulu nnaasu canhu, waa bil dadku khaflad ay kaga sugan yihiin. Camalka lagula samaynayo ee ay dadku kula samaynayaan inta badan nafta culays badan kuma keeno, waayo waa lagula wadaagayaayoo dadkii kale oo dhan ayaa kula wadaagaya. Soonka bisha Ramadaan inaguma cusla, waayo dadkii oo dhan baa wada sooman. Salaadaha faralkee la tukanaya inaguma cusla, waayo dadkiibaa wada tukanaya. Laakiin cibaadada khaflada lagu samaynayo nafta waa ku culus yahay oo dadaal bay u baahan tahay. Sidaa aawadeed cibaadooyin fara badan buu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam oo xilliyada khafladda la sameeyo ayaa fadli dheeraada loo sheegay. Salaatuleylka ayaa ka mid ah salaada xilliga habeenkii la tukado, xilliga ay dadku hurdaa salaada la tukanayaa waa ka fadli badan tahay salaadaha kale ee sunnayaasha ah. Salaada duxada ama barqada la tukadaa fadli gaara ayaa u soo arooray oo salaado badan oo sunnayaala aan u soo aroorin. Salaada subax in jamaaco lagu tukado fadli fara badan baa u soo arooray oo salaadaha kale faralka aan u soo aroorin. Waxa ay ku timi bay leeyihiin culimmadu waa cibaado la samaynayo xilli dadku ay khaflad iyo mooganaan ay ku sugan yihiin. Waa qodobka labaade, cibaadada khaflada iyo mooganaanta lagu samaynayo ikhlaaskayada ayaa uga dhow cibaadada kale. Walaalayaal, soonka la soomaya bisha Shacbaan waxaa ku sugan diyaargarow loo diyaargaroobayo bishii Ramadaan loo diyaargaroobayo. Dadkii wanaagsanaana waxay ahaayeen kuwo bishan cibaado fara badan sameeya si ay bisha Ramadaan ugu diyaargaroobaan. Qaarkood waxay ahaayeen kuwo qur-aan badan akhriya. Qaarkood waxay ku magacaabeen bishan oo kale shahrulquraa. Qaarkood waxa ay samayn jireen ganacsiyadooda iyo shaqooyinka ay hayaan inay faraha ka qaadaan si cibaadada ay ugu tafaruqaan ama ay jaanis ugu helaan. Culimada salafka qaarkood waxa ay yidhaahdeen bishii Rajab ee ka horraysay bishan waa shahru zarci weeye, waa bishii beerashada. Bishan Shacbaan aynu ku jirnaana waa shahru assaqi, waa bishii waraabinta. Wixii bishii hore la beeray ayaa la waraabinaya. Bisha Ramadaan ee soo socotana waa shahrulxasaad, waa bishii goosashada ama midhaha la guranayay. Qof waliba wixii uu beertay ee uu soo waraabiyey ayuu bisha Ramadaan goosanaya ama uu guranaya. Ka aan waxba beeranin, waxna aan waraabinin, waxba waxa weeye guran maayo. Waxaa ku sugan walaalayaal bishan diyaargarow loo diyaargaroobayo bisha Ramadaan, loogu diyaargaroobayo in nafta lagu sii tababaro cibaadada, in Ilaahay loo soo noqdo, Ilaahay loo toobad keeno, in istikfaarta iyo dambi dhaaf dalabka la farabadiyo ayaa bishan ku sugan. Waayo waa soo dhoweyn la soo dhoweynayo bisha Ramadaan. Shay weyn marka aad soo dhoweynaysaana wuxuu kaaga baahan yahay in loo diyaargaroobo. Marka aad qof kugu weyn soo dhoweynayso waad u diyaargaroobaysaa oo waad isu nadiifinaysaa, dharkaaga uskagaa ku qaabili maysid oo ku soo dhoweyn maysid. Sidaasoo kale ayay tahay in loo diyaariyo nafta bisha Ramadaan, in loo diyaariyo, in qalbiga la dahiriyo oo la nadiifiyo, uskaga laga nadiifiyo si loogu soo dhoweeyo bisha Ramadaan. Weelka aynu wax ku soo dhoweynayno inaynu nadiifino, weel nadiif ah inaynu ka dhigno inta aynaan soo dhoweynin ama inta aanay bishu inoo imanin. In waxa weeye uskaga layska nadiifiyo, layska maydho ayaa ka horaysa in waxa weeye cibaadadii laysku qurxiyo ama waxa weeye shay qurux badan laysku qurxiyo. Altakhliyatu qabla altaxliya, in shayga la nadiifiyo oo uskaga laga nadiifiyo, laga tahiriyo, laga maydho ayaa ka horaysa in waxa weeye la qurxiyo. Walaalayaal, waxyaabaha ay tahay in lagu baraarugsanaado waxaa ka mid ah ciddii lagu lahaa bishii Ramadaan qalla lagaga lahaa ee aan soomin ama fursad iyo jaanis aan u helin, fursaddii iyo jaaniskii ay ku soomi lahayd ayaa la joogaa oo xilligiisii uu taagan yahay. Xadiis baa ku soo arooray Habeenka bisha Shacbaani ay kala baran tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uu daalacanayo. Nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: fayakfiru lilmu'miniin, Ilaahay mu'miniinta ayuu u dembi dhaafaa, wayumlii lilkaafiriin, gaaladana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u seeta dheereeya. Kuwa xiqdiga iyo uurxumada ku sifaysanna ama uurka wax isugu hayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma dembi dhaafo ilaa uurxumadaa ay ka tegayaan. Xadiiska Imaamu Lbayhaqi baa wariyey iyo Imaamu Tabaraani, Imaamu Lalbanina waa taxsiiniyey. Xadiiska waxaa ugu weynaa laga qaadanaya waxa ay tahay in waxa weeye qalbiga la nadiifiyo oo xiqdiga iyo uurxumada laga nadiifiyo si Ilaahay dembi dhaafkiisa loo gaadho oo loo helo. Xadiiskaa laga qaadan maayo in cibaado gaara habeenkaa lagu gaar yeelayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu cibaadaysanayo ama maalinkiisa la soomayo, waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalama muu samaynin, saxaabadiisuna may samaynin. Hanuunka iyo hadyigana waxaa ugu khayr badan kii Nebigu sala allahu calayhi wasalama uu sameeyey. Maalmahaasoo kale waxa dhaca oo dadka qaarkood ay kaga faa'iidaystaa inay baahiyaan fariimo baraha bulshada, inay ku baahiyaan fariimahaasoo ay ku qoran yihiin ama ay dadka cafis ku weydiisanayaan. Cid walba wuu u diraya, miduu garanaya iyo midaanu garanayninba cafis buu ku weydiisanayaa oo wuxuu odhanayaa: waxa aan jeclahay inaan noqdo qofka ugu horreeya ee aad cafido. Shay mashruuca ma aha, shay dadkii wanaagsanaa ee diinta ina soo gaadhsiiyey ay inoo sheegeen ama Nebiga sala allahu calayhi wasalam lagaga dayanaya ma aha. In laga tago ayaa qof walba saaran. Wixii isaga anfacaya ee dantiisu ay ku jirto qofku inuu ku mashquulo wakhtigaa fariimaha uu dirayana uu kaga faa'iidaysta ayaa qof walba saaran. Cidda aad garanayso ee ay wax idinka dhexeeyaan cafis weydiiso, iyadu waa mid mashruuc ah, laakiin cid walba inaad taha fariin baan u diraya oo cafis baan weydiisanaya, shay diinta meelnaba kaga sugan ma aha. Walaalayaal, waxyaabaha ay habboon tahay in laysku baraarujiyo waxaa ka mid ah bisha Ramadaani haddii ay soo dhowaato, maalmaha bisha Ramadaan ka horeeya soon lama sharciyeeyo, qofku inuu soomo mashruuc ma aha. Nebiguna waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Qof soon hore u soo socday sii wadaya ama soon caado u ahaa soomaya mooye, cid kale waxa weeye inay soonto waa mid loo diiday oo laga reebay. Wixii Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inoo diiday ee uu inaga reebay inaynu ka dheeraanaa waa waajib ina saaran weeye. Shay kastoo aynu samaynaynana inaynu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inaynu kaga dayannaa waa waajib ina saaran weeye. Hada wasaluu wasallimuu calaa nabiyikum alamiin. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala nabiyina Muxamed. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم احفظ بلادنا وأمننا واستقرارنا من كيد الأعداء. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وتجاوز عن خطايانا واهدنا صراطك المستقيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.